Waa soo dareera, soo dareera, soo dareera. Waa miskeeda. Aan qabo, qabo. Aan ka qabo, ka qabo, ka qabo. Askeeg. Waa qabo, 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 qabo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maxaa ka dhacay xalay tolo gudaha magaalada Laascanood. Xalay haddaba Laascanood waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay. Leyrhkii baa laysku baktiistay xalay magaalada Laascanood, waa laysku rogmaday magaaladii Laascanood ahayd. Yaa jabhaddii ka dagaalamaysa ee huwantaa waxay leedahay waxaanu samaysanaynaa hogaamiye ayaanu samaysanaynaa, oo ninkii Firdhiyaha ayaa la doonaya in meesha laga tuuro. Waxay ku tartamaya meeshii Cabdirasaaq Khaliif iyo nin kaloo Jamaal la idhaahdo iyo Firdhiye. Saddexdaa nin ayaa magaaladii Laascanood ku tartamaya. Waxaanay ku tartamayaan jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood anigaa hogaamiye u noqonaya. Ila madaxweyne maahee, waa jabhad, hogaamiyaa lagu tartamaya. Haddaba xalay tii ka dhacday magaalada Laascanood malayn maysaan. Laydhkii intaa laysku baktiistay yaa ayaa caadi layskugu rogmaday, oy huwanti caadi iskugu rogmatay, oo dabka iyagii ayaa iyagiibaa dabka isi sii saaray huwantu. Dadkii shacabka ahaa baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Mar waliba Laascanood waxaa laga cabsi qabaa haddii macalaa hogaamiyahooga ay doortaan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Ninkii Maxamed Jabuutaawiyaha ayaa magaaladii Laascanood hay sidaa far ugu qasaya. Haddii Firdhiya meesha iminka la dhaafiyana, dagaalo culus baa ka dhici doona, oo magaaladii Laascanood hayd toos baa layskugu rogman doonaa. Huwantii saddex dhinac bay u kala jabtay. Qaybi waxay raacday ninkaa Jamaal, qayb kale waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qaybna waxa ay raacday Firdhiya. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Xaaladaa kala guurka ayaa magaaladii Laascanood ahayd ka taagan. Xaaladaa kala guurka ayaa magaaladii Laascanood ahayd ka taagan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Xalayna caada layskugu rogmaday, inta laydhkii caadi nalkii inta laysku baktiistay ayaa caadi laysku galay. Wixii meeshaa ka dhacay magaalada Laascanood war malayn maysaan. Magaaladii Laascanood ahayd aad bay xaaladoodu ayuu cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya, Xasan Gurguurta dabada wuxuu ku wataa ninka Firdhiye la idhaahdo. Cabdirasaaq Khaliifna dad buu dabada ku wataa, ninka Jamaal la idhaahdo dad buu dabada ku wataa. Yaa war magaaladii Laascanood ahayd dhexdeedii ayaa lagu dagaalamaya. Soomaalidu waxay ku maamadaa labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. War meesha waxaa laysku haystaa maaha madaxweynimo. Iyagaa dee ka sheekeynayalo waa madaxweynimo ayaanu isku haysanaa, laakiinse meesha waxaa la isku haystaa jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood anigaa hogaamiye ka noqonaya ayaa laysku haystaa. Hadday noqoto Cabdirasaaq Khaliif, hadday noqoto Jamaal, hadday noqoto Firdhiye, saddexdaa ninba waxay isku haystaan anigaa jabhadda hogaamiye u noqonaya. Ila meesha waa jabhad weeyaan. Magaalada Laascanood iyo tuulada yar xumo Buuhoodle mooyaane wax kale gacanta ilaahow hadday ku hayaan. Magaalada Laascanood waa lagu dawarsanayaa. Garaadada beesha Dhulbaanta waxay doonayaan inuu soo baxo nin dawarsiga u yaqaana, nin dawarsiga hee yaqaana ayay doonayaan. Ila Firdhiya dawarsiga wuu ka adkaa. Dawarsiga garaadadu ay u diraan Firdhiya wuu ka adkaa. Firdhiya wuxuu ahaa nin soo dawarsada Xamar, lacagta yar sidaa qacanta uga soo xaabiyo, garaadada beesha Dhulbaanto afka ugu yar buuxbuuxiya. Waana ninka ay wataa garaadada beesha Dhulbaanto. Waxay leeyihin Firdhiya wuxuu ku wacan yahay, yaa wuxuu Firdhiya ku wacan yahay dawarsiga, sida loo dawarsanaya Xasan Sheekh ayuu ku wacan yahay. Haddaba Laascanood iyo shacabkeedaba aad baa loo lugooyey. Lugooyatii ugu weyneyd ayaa haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood la lugooyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu socdaba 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 wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Waxay Soomaalidu ku maamaada geelow daaqoo daaqoo daaqoo, markaad tiin iyo ciin aad daaqdo ayaa laydin yaabaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay socdoo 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 socdoo, Gaajo iyo busaarad maalinkay toos magaalada Laascanood idinku habsato, markaasunbaad garanaysaa nimcaddii Somaliland aad ku haysateen. Run baa laysku sheegaya. War dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono. Dagaalo culus oo laysku hooban doono ayaa wallaahi dhici doona. Toos dagaalo culus ayaa face to face u dhici doona. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow xoogan ayay ku jireen. Magaaladii Laascanood ahayd qacan bira ayaa la doonaya in lagu qabto. Dagaalo culus ayaa dhici doona. Dagaalo culusee ayaa dhici doona. Wallaahi dabka caadi laysku saaraya, dabka ayaa caadi hee laysku saaraya. Wax dambe oo naxariis dambaa ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey saanad military ayaa lagu qalabeynayay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gaadhayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabka wallaahi toos laysku saaraya, dabka ayaa laysku saaraya. Xalay haddaba wixii ka dhacay magaalada Laascanood war malayn maysaa. Dab inta laydhkii laysku baktiistay yaa ayaa caadi huwantii dabka isku saartay. Dabka ayay caadi huwantii iskugu siraaday. Waxaa ka dhacay magaalada Laascanood, waxaa la doonayaa in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu khalkhalgeliyo, laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood laguma khalkhalgelin karo. Huwantii waxay leedahay markaanu hogaamiye dooranno ayaa waxaanu weeraraynaa magaalada Ceergaabahay. War Ceergaabo igu soo orod maaha. Ceergaaba adeer raggii maalinta cad kaa saaray ayaa magaalada Ceerigaabo adeer kugu sugaya. War Ceergaabo ma waxaad moodaysaa sida magaalada Laascanood oo kale? War Ceergaabo igu soo orod maaha. Wallahi inaana Ceergaabo igu soo orodhay. Ceergaabo waa halka aad ku dhammaanaysaa. Yaa soo socda intaad Ceergaabo ku mashquulsantihiin ood usoo hub urursanaysaan, wallaahi wabilow talay been idiin sheegi maaye, Laascanood ayaanu qabsanaynaa. Inaad Ceergaabo qabsataan waxaa ka fudud 100% inaan annagu Laascanood qabsano ayaa 100% ka fudud. Ninka joog laga waayana soo jiifsaa laga helaa, soo jiifsahee ayaa laga helaa. Huwantu nabadii iyo reereyntii way xamili kari laaday, laakiinse dhirbaaxooyinka culus ee ku dhaca way yaabi doontaa. Bal waxaan idiin hayaa xalay wixii ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa soo dareera, soo dareera, soo dareera. Waa miskeena. Aan qabo, qabo. Haa, ka qabo, ka qabo, ka qabo. Askeeg. Waa qabo, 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 qabo.
Waydinka arkaya xalay magaalada Laascanood waxaa ka dhacay dagaal culus. Laydhkii inta laysku baktiistay ayay huwantii caadi dabka isku saartay. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood hayd malayn maysaan. Huwantii saddex dhinac ayay u kala jabtay. Qaybi waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qaybi waxay raacday ninka Jamaal lagu magacaabo, qaybna waxay raacday Firdhiya. Dabadeedna magaaladii Laascanood hayd xalay toole inta la yidhi gawaadhi socon mayso ayaa magaaladii Laascanood hayd laysku rogmaday oo laydhkiina waa laysku baktiistay. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood hayd war malayn maysaa. Jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, ilan waa jabhade ee huwantaa, yaa waxa ay dooranaysaa hogaamiye. Iyagu waxay leeyihiin madaxweyneaanu dooranaynaa. Annagu sidaan u aragno waxa weeyaan, iyagu sibay isku arkaan, annaguna sibaan u aragna. Inay hogaamiye jabhadeed dooranayaan ayaan annagu aan u aragnaa. Inay hogaamiye jabhadeed ay dooranayaan ayaan u aragnaa annagu. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan war malayn maysa. Dadkii shacabka wadnahay farta ku haya. Mar waliba magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan oo caadi dabka laysku siraado. Huwantii yaa baqdin xoogan ayaa soo food saarta. Iyagii baa kala baqanaya, iyagii baa kala habranaya. Firdhiya waxa uu taagan yahay aniga hogaamiyaha jabhadda cid iga furfuri kartaa ma jirto. Labadan kalena waxay leeyihin war naga tag. Garaadadii beesha Dhulbaanta ninkay dantooda ay ku jirto waxa weeyaan waa Firdhiye, maadaama Firdhiye dabadhoon u yahay garaadada beesha Dhulbaanto, meeshay u diraan uu kasoo dawarsadaa. Hadday qurba joogta tahay oo dadka dibadaha la gargaraacayo oo Lacag laga dawarsanayo, iyo hadday ay tahay marka magaalada Muqdisho la tago oo dee lasoo dawarsanayo, ilaan meesha waxba laguma hayeen. Ilaan waxay joogaan magaalada Laascanood oo afar buurood ah oo dhagaxaana oo wax soo saarna lahayn, dhaqaalana aan lahayn, oo dee Somaliland dhaqaalaheega ku kaabi jirtay ayay ilaan joogaan. Magaaladii Muqdisho ayd baa laga soo dawarsadaa. Wuxuu Ilaahay kasoo siiya garaadada beesha Dhulbahantuu keenaa. Dadka malaakiisa meesha ku dulman waa dadka shacabka ee ku gaajoonaya, ee ku baktiyaya, ee macluuldaradu ay ku dilayso, ee raashinku cirka uu ku marayo. Puntland hadday maanta dekada yare Boosaaso iyo dekada yare Garacada ee wax yaryar ay waxoogaa yar ay kala soo degdegaan, hadday ka yar xidhato, dee Dhulbaanta gaajo u baktiyaya. Waxunbaa la odhanaya magaaladii Laascanood ee Dhulbaanta uu ku dabar go-ay. Marka magaaladii Laascanood xaaladaas kala guurkaabaa ka taagay. Mar waliba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labada eega asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.